In ka badan 15 cisho ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb iska dhex fadhiyaa. Ma waxay kula tahay madaxweynuhu inuu safarkiisan Dhuusamareeb ee 15-ka beri in ka badan uu iska dhex fadhiyo uu qeyb ka yahay dagaalka wejiga labaad lagu soo afjaraya uu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee ka socdo waxa weeye gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya? Sababta warbaahinta looga qariyeyse maxay tahay xaqiiqada safarka madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb? Warbaahintii Soomaaliyeed waxaa madaxa loo geliyey oo la yidhi ka sheekeeya meesha la yidhaha Galhareeri iyo Caws Weyne iyo waxa weeye Ceelbuur iyo waxa weeye Ceeldheere iyo magaalooyinka ka sheekeeya baa la yidhi. Madaxweynaha jamhuuriyadduna arrintuu u tegay arrintaa maba ahayn oo Dhuusamareeb 15 beri arrin ka duwan buu u joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaagno xaqiiqooyinka dhabta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u jooga magaalada Dhuusamareeb. Wadamo waaweyn oo Dhuusamareeb naftirkooda asbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa, sida ergadii ka socotay Maraykanka, erge ka socotay Iiraan, erge ka socotay waddanka Qatar, tu ka socotay Etoobiya, oo meesha iskugu tegey oo ayaga naftirkooda ku sugan asbuucyadii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb dad aada u tira, wadamo badan bay martigelinaysaa asbuucyadii ugu dambeysay. Madaxweynuhuna wuuba guurayoo isaga iyo golihiisa wasiiradaba Dhuusamareeb bay iskugu tageen. Warbaahintana waxaa la yidhi waxaa loo shiday radio baa loo shiday oo radiodii ciidamada loo shiday. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ka sheekeeya baa halkaa ka dhegaysta. Warbaahinta halkaa baa loo jeediyey. Madaxweynuhuna qorshe ka weyn buu meesha u joogaa oo ay qeyb ka yihiin, sidaan idin sheegay, Maraykanka, Iiraan, Qatar, Etoobiya iyo wadamo kaleeto ay ka mid yihiin oo isku taga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay ayaa meeshan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku dul istaagna, insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like ta hilmaamina, dhar ka siiya soo meel dheer u gaadho. Xaqiiqooyin dhab ah oo xasaasiya, waa war xasaasiya weye kan, waa ka duwan yahay wararkii hore. Si fiican baana ugu dul istaagaynaa, insha Allahu tacala, intuu Ilahay naga karsiiyo. Ee muuqaalka like taa ka hilmaamina horta, dhar ka siiya soo meel dheer u gaadho, insha Allahu tacala. Aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 15 beri uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb waa uu ka bedelan yahay qorshaha uu ka dhawaaqay ee isagu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee ah dagaalka waxa weye wejiga labaad ee soo afjaridda nimanka argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu tegay Dhuusamareeb waxa uu bilaabay shirar waaweyn oo uu iskugu yeedhay intii wasiiradii la socotay, wasiiradii Galmudug, xildhibaanadii, siyaasiyiintii oo madaxweynuhu horkacayabu waxa weeye rikoor u shiday. Rikoorka loo shiday Qoorqoor iyo madaxweynuhu way isla og yihiin, laakiin dadkan siyaasiyiinta inta badan mayn ogeyn. Waxaa loo jeediyey oo layidhi xildhibaanada orda oo ciidamada raaca layidhi, ciidamo beeleedyaa la abaabulay. Waxa uuna madaxweynuhu kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb in la bilaabay wejigii koobaad. Kii hore markii laga soo tago, kan waa kii koobaad buu noqonayaa ee gobolada dhexe Soomaaliya looga soo afjari lahaa nimanka argagixisada. Waxa uuna sheegay ciidamadu marka ugu horreysa inay dagaal ka bilaabayaan degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleeto Galhareeri, labadaasaa laga bilaabay buu yidhi. Ma xuma, waa qorsho fiican in kooxahan argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed rafaadiyey laga soo afjaro oo waxa weeye kolba deegaan lagu duulo oo madaxdu ay hormuud ka noqoto. Ma xuma, waa arrin fiican, laakiin qorshaha qorshe ka weyn baa jiray oo sababay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta Dhuusamareeb ku joogo in ka badan 15 cishe oo magaalada uusan dhinacna oga bixin. Arrinta sababtay maxay tahay marka arrintan? Horta safarka madaxweynuhu keligii ma ahayn, golo wasiiraa ku wehelinayey, waxaa sidoo kaleeto ku wehelinayey erge ka kala socotay waddanka Maraykanka, Iiraan iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Was afartaa wadan baan hadda kasoo qaadanaynaa, wadamo kaleetaa jira, laakiin afartaa wadan baa muhiim ah oo qorshaha meeshan ka socdo iyaga ayaa afduub u afduuban yahay qorshaha meeshan hadda ka socda. Afartaasi wadan waxaa madaxweynaha ay qeyb ugala ahaayeen arrin baa loo soo jeediyey markuu Muqdisho joogay oo soo socotay, oo isagana aan kasoo bilaabanay run ahaantii iyonan waxa weeye ka tegine, soo socotay ilaa iyo 2014-kii ilaa 2020-kii soo socotay baa jirtay, oo ah uraniumka Soomaaliya ku jira qeybta ugu badan meesha uu ku jiro waa Galgaduud weeye, gobolka Galgaduud. Weliba waxa uu ku jiraa uraniumka meesha ugu badan uu ku jira inta u dhaxaysa Galinsoor meesha la yidhaahdo, deegaanka Galinsoor la yidhaahdo, iyo degmada waxa weeye Ceelbuur inta u dhaxaysa ayuu ku jiraa.
Waxa uuna soo socday heshiisyadan iyo wadahadalladan wakti dheer. 2014-kii, lixdameeyadii aan dhahnaba, lixdameeyadii buu soo bilowday. 2004-tii baa mar laga fadhiistay, 2019-kii baa laga fadhiistay, 2020-kii baa laga fadhiistay. Taariikhaha laga fadhiistayna halkan baan idigula wadaagi doonaa, dib ayaan ka sheegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ergadan marka Maraykanka iyo ka kala socotay wadamada aan inii sheegay, Iiraan iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waxa weye Qatar, waxaa laga hadlayey heshiisyadii soo socday 2004-tii wixii kasoo dambeeyey, wadamadii heshiisyada soo galay ee kusoo jiray, wadahadalada kusoo jiray ee uraniumka la rabay in lagu wareejiyo ayaa madaxweynuhu gabagaba ay isla soo istaageen. Waxaa la yidhi marka Muqdisho heshiis kuma gaari karnee, Galmudug aan heshiis ku gaadhno oo Qoorqoor gurigiisa aan ugu tagno oo qayb ha ka noqdo oo dadka Soomaaliyeed aan jahayno si aan laynoo mucaaradin looga hadlin oo siyaasiyiinta waxa wey aan ka fogaano oo magaalada Muqdisho waa indhihii Soomaaliya aan ka fogaano, dad badan baa ogaanaya, aan ka fogaano, waxa weye aan tagno Dhuusamareeb iyo deegaankii laga xukumay aan tagno Dhuusamareeb. Horta safarkiisu madaxweynuhu halkaasuu ku qotomay. Madaxweynuhu halkaa waxay isku arkeen ergadii ka kala socotay afarta waddan aan inii sheegay. Waxaana hadda heshiis lagu gaadhay in uraniumka lagu wareejiyo waddanka Iiraan in lagu wareejiyo. Waxaana heshiiskaas waxa weeye qabanqaabadiisa kow soo bilaabay waddanka Qatar oo iyagu markaa dilaalka ahaa. Maraykankana wuxuu ka soo galay heshiiskan maadaama uu ka mid yahay wadamada talada Soomaaliya iyo baddooda iyo waxooda ilaaliyo ee ayagu maroorsaday taladii Soomaaliyeed ee isku sheegay inay Soomaalida mas-uul ka yihiin, wadamada Afrikaanka yaryarka iyo wadamada colaaduhu ragaadiyeen inay iyagu mas-uul ka yihiin isku sheega, ayuu heshiiskan qeyb ka noqonaya oo ka soo galay. Laakiin heshiiska Iiraan baa lala gaadhay. Maraykanka percentage baa la siinaya maadaama uraniumkan isagu muddo dheer sheegtay inuu ilaalinahayay. Qatarna dilaal bay ka tahay oo waxaa soo raacday oo kusoo waxay usoo horkacday Iiraan heshiiskan in la siiyo. Heshiiskan marka lixdemeeyadii marka laga soo tago, wuxuu si toosa usoo bilowday 2014-kii. Qabyo ayuu ahaay oo waxaa lagu heshiin waayey percentageka dowladda federaalku ay qaadanayso iyo waxa weeye dowladahan kale ee Maraykanku ka mid yahay percentageka ay qaadanayaan iyo sidoo kaleeto qeybta ay ku howlgelaysa ay qaadanayso waddanka Iiraan ayaa lagu heshiin lahaa. Waxaa hadda heshiisa hordhaca dhacay oo lagu heshiiyey in 80% ay qaadato waddanka Iiraan. Tanka soo hadhayna waxaa qaadanaya Qatar iyo Maraykanka ayaa kala qaadanaya sida ay u kala yeeshaanba 80%. Laakiin waxaa yeelanaysaa waddanka Iiraan baa, waxay Iiraan baa yeelanaysa oo iyadu aad ugu baahi qabta uraniumka laga sameeyo bahalka la nuclearka iyo hubka culus ee kimikada laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya marka maxaa iyadu laga caawinayaa? Ayadu dee dowladdii Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay garab istaag bay u baahan tahay oo dhaqaalay u baahan tahay wax ku wado. Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo ballan qaaday in laga caawinayo soo afjaridda dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha khawaarijta, xagga dhaqaalaha, saadka ciidamada, shaxda ciidamada, dhinaca cirka ayaa laga ballan qaaday oo layidhi intaasaa laga caawin baa layidhi oo lagula garab taagnaanaya. Lacagtan wejiga hadda bilowday lagu soo afjaraya nimankan argagixisadaana say u dhan tahayba waxaa ballan qaadeen dowladahan Maraykanka, Iiraan baa ballan qaadeen inay ka bixinayaan iyo weliba Qatar naftirkeeda wax bixinaysa. Laakiin maxaa iyagu waxa weye iyagu wadamadan faa'iido u ah? Bilyaniskan waxa weye dollar ee uraniumkan ay ka helaysa Iiraan ayay labada dhinac ku dhegan yihiin. Qatarna dhinac bay ka nuugi oo iyadu waxay soo dhameeyihii percentage bay ku leedahay oo dilaala. Maraykankuna waxa weeye ilaaladii uu ilaalinayay iyo Soomaaliya mas-uultii uu ka ahabuu waxa weye qeybtiisa ka cuni. Iiraanna iyadu hadee waxa weeye inta badnayd bay daldalanaysaa, ama 70% hala dhaho ama 80% hala dhaho. Kolley xaqiiqada dhabta lama soo social media lama soo dhigin, laakiin waa xogaha hoose sida ay sheegayaan. Saddexdaasi wadan buu horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixay uraniumkii ilaa iyo 60-kii laysku diidanaa ee ku jiray gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan halkaasuu horta ku saxiixay, gacanteenna waa ka baxay uraniumkii, halkaasuu horta aaday Soomaaliya. Inta badanna uraniumka Soomaaliya o dhan buu ku jiraa intiisa badan, laakiin waxaa meesha ugu badan baa la yidhi ee uu ka buuxaba waxa weeye inta u dhaxaysaba waa gobolka Galgaduud horta, waana inta u dhaxaysa degmada deegaanka Galinsoor, Iyo degmada waxa weeye Ceelbuur inta udhexaysa wey. Intaasuu horta yuu dhooban yahay baa layidhi, oon la dhamayn karinba, lamaba dhamayn karaa layidhi. 1000 sano haddii xataa loo saxiya ma dhamayn karaan baa layidhi. Maxaa marka shacabka Soomaaliyeed horta faa'iido u ah, markii laga reebo in dowladda laga caawinayo dagaalkan lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada oo la bixinayo kharashka ku baxaya? Maxaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaa degan faa'iido u ah? Wax faa'iido u ah oo faa'iido ugu jirta shacabka Soomaaliyeed ma jirto, sababtoo ah Shabaab iyagaa iska dhammaanaya, gobolkoodii baa dhacay, Soomaaliya oo dhan baa kusoo jeesatay, wiilashii iyo xoolaha la raacay o dhan baa qoriga qaatay. Ciidamada Soomaaliyeed base ma soo afjarayaane, ciidamadii Macawisley baa hubka qaatay oo aad aragtaan, qabiiladii oo dhan baa ku kacay. Maanta qabiilada bes haddii loo daayaaba ka awood badan yihiin oo Shabaab ka awood badan yihiin, markii laga reebo dhagartooda ay qaraxyada soo turtuurayaane ay gawaarida kusoo xidhahayaan. Wax marka shacabka Soomaaliyeed faa'iidaha oo ugu jirta maanta in dowladahaas ay ku gorgortamaan, war annaga heshiis waxa weeye aan nagula gala, lacagta ciidamadaan bixinaynaa, kharashka ku baxayaan bixinaynaa, iyo diyaaradaha mas-uuliyiinta ay meelaha u raraacayaan baan bixinaynaa, oo billions aan ku qoranaynaa, oo waxa weeye uraniumkii ilaa iyo 60kii laysku diidanaa baan la baxaynaa, oo maanta dadkii deegaankaa deganaa wax percentage oo loo qoray aysan jirin, wax faa'iidaa oo noogu jirta ma jiro, wax shacabkaa faa'iido ugu jirta ma jiro. Waxaa la dhihi karaa waa qandaraas looga faa'iidaystay cadowga jira, waa qandaraas lagu baabiinaya shacabkii Soomaaliyeed ee halkaa ku sugnaa, waa qandaraas aan faa'iido inaba ha yaraatee dhinacna ooga jirin shacabkaa Soomaaliyeed oo noloshooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda lagu baabiistay oo lagu gatay wey. Waxaa arrintan gatay oo waxa weeye afka ku kala goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo in yar oo mas-uuliinah oo dee ayagu ka ag dhowaa, oo wixii ay nimankaa soo qaataanba dee dhinac kula dhegoo in yar ka qaata. Intaasaa kala goosatay oo maanta masiirkii iyo ummadda Soomaaliyeed waxay waxa weeye kumanaan sane ilaashanaysay, Ilaahay wuxuu ugu deeqay, barwaaqadii ugu deeqay, intaas dhowr qof oo shaksiyaada kala goostay baa la dhihi karaa, way kala goosteen. Taasi horta waa taas. Heshiisyadan aan dib inigu celiye, 2014-kii Julay 19-keedii baa la fadhiistay. 2019-kii Julay 14-keedii baa la fadhiistay. Iyo 20-kii Julay 13-keediina waa la fadhiistay. Intaa waxaa laga hadlahayey uraniumkan baa laga hadlayey, percentageka shacabka Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan baa la isla diidanaa, inta ay dowladaha qaadan baa la isla diidanaa. Balse maanta nimankaa yar ee barookayaasha iyo quulaysatada ayaa jaabka ku ritay. Waa musiiba la dhihi karaa. Waxay dhaafayaan ma jiro, waxay dhaafayaan ma jiro. Dhulkii agoomadaa la boobi, dhulkii masaakiinta la boobi, ninka laga xoog badan yaa la boobi, dhulkii dowladda danta guudaa la gadani, dhulkii garoonkii baaba qeyb laga iibsadayba, garoonkii weynaaye Aadan Cadde yaa qeyb laga iibsaday. Ma uranium dhagax meel ku jiraa la dayni? Lama daynayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo jecel in Soomaaliya ay midowdo oo Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ay waxhelaan, nimankaas farta ha ku fiiqaan oo ha iska qabtaan. Nimankaas farta ha ku fiiqaan oo ha iska qabtaan baan leehay. Nimankaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne, kadaa sidaa aad ku wado, kadaa dhulka weyn ee uraniumka ay qolada aada u saxoxday. Shacabka Soomaaliyeed waan u sheegaynaa, oo shacabka Galmudug degan baan u sheegaynaa, oo shacabka Galguduud degan baan u sheegaynaa, oo shacabka Ceelbuur iyo Galsoor, Galinsoor inta udhexaysa degan baan u sheegaynaa. War arrintaa waa la saxiixay, xoolihiina meelaynii deeqaan heli maysaan haddii aan waxa weeye calaa qoys loo qoraynin noloshiisa wax ku filan. Arrintaas ka kacabaa in leo iska celiya.